Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Xaaladda magaalada Laascaanood oo deganaansho laga dareemayo, iyadoo weliba labada dhinac uu soo gaarayo ciidamo gurmad ah iyo weliba hub urursi aada u xoogan halkaasi laga soo sheegayo. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxa uu booqasho uu ku tegay deegaanka Buuhoodle iyo Werwer, halkaasi oo weliba uu kula kulmay cuqaasha iyo weliba garaadada kala duwan, iyagoo weliba uu ka raaligeliyey doorkii ay ku lahayd dowladda federaalka Soomaaliya inay ka qaadato dib xoreynta gobolada SSC. Somaliland waxa ay ku dadaaleysaa in ay furato waddo ay mariso dhaawacyadeeda, maadaama wadooyinkii horey u isticmaali jireen dhammaanba ay hadda ay xireen ciidamada SSC. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda magaalada Muqdishona waan tegi doonaa, iyada oo weliba lasoo sheegayay Axmed Diiriye oo ah hogaamiyaha ururka Al-Shabaab in lagu arkay qeybo ka mid ah Jubbooyinka, isla markaasna halkaasi hadda ay ka baadigoobayaan diyaaradaha dalka Mareykanka. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn noola socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka xigo, xaaladda ugu dambeysay magaalada Laascaanood, iyadoo ognahay in halkaasi gurmadyo aada u fara badan inay soo gaarayaan.
Horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Hal qodob oo muhiim ah inaan ka yara tagna umaleysaa. Maxaa la yidhahdaa, SSC waxay ku baaqeen inay weerari doonaan deegaanada, maxaa la yidhahdaa, Somaliland oo dhibaato weyn laga dareemi doono.
Inay weerar qaadi doonaan.
Inay weerar qaadi doonaan, isla markaana Hargeysa iyo Burco laga dareemi doono kuleelka. Warkan dib ayaa u dhiganayna. Marka SSC hadda magaalada Laascaanood iyo deegaanada kula dhow ilaa Samakaab way degantaha labadii maalin oo lasoo dhaafay, ayadoo halkaas weli ay ka jirto cabsi dagaal, dadkuna ay, maxaa la dhahaa, la yaaban yihiin qaabka iyo dhibaatadii ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay, ayadoo wax waawaana aysan jirin, dagaalkiina weli uu meeshiisa yahay. Muuse Biixi Cabdin wuxuu ku baaqay in 10-ka beri oo soo socoto in la qabto magaalada Laascaanood, dibna aan loo dhigin. Wixii horena ay ahaayeen mudadaalis iyo maaweelo, laakiin hadda wixii ka dambeeya magaalada Laascaanood si rasmi ah inuu u qaban doono. SSC dhankooda waxay heleen gurmadyo cusub oo beelaha Soomaaliyeed soo gaarsiinayaan, iyadoo weliba dhaqaale xataa lagu daray iyo xoolo nool oo lasoo gaarsiiyey, isla markaana dhammaan, maxaa la yidhaha, ay diyaar garoobeen, ayagoo u diyaar garoob hadda wixii ka dambeeya dagaal inay qaadi doonaan. SSC waxay sheegeen inaysan u dul qaadan karin in Somaliland maalin walba ay dadkooda garaacdo, madaafiic lagu garaaco, ilmo masaakiinna la qaxiyo, haddana lagu dhaho wadahadal lagaal aan wadagalayna ama aan isku soo dhawaan. Taas suuragal maahan. Marka waxaa umaleysaa labada dhinac inay kala fogaadeen, ay kala tageen, dagaalkuna meel xun oo gaaray, maamulka Muuse Biixina oo ka sabri laayahay in magaalada Laascaanood, SSC na ay diidan tahay in magaalada Laascaanood lasoo galo mar walba.
Aada u weyn. Wasiirka isgaarsiinta iyo weliba teknolojiyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa gobolada SSC, waxa uu la kulmay garaadada, arrin badan bay ka wada hadleen. Sidoo kale waxa uu maanta uu tegay deegaano badan oo Buuhoodle iyo Werwer ay ka mid tahay. Waxaa lagu qanciyey garaadadu inay tagaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay wafdi caalami ah oo isaga hordhac oo ahaa ay mataqaanay qeyb ka noqon doonaan inay tagaan magaalada Muqdisho. Haddaba garaadadu maxay ku bedesheen inay tagaan magaalada Muqdisho amaba ay ka doonayaan?
Horta garaadada marka hore waxay ka cabanayeen, maxaa la yidhahdaa,
Marka hore wasiirka iyo kulankiisa maanta.
Wasiirka wuxuu la kulmay dadka deegaanka magaalada Laascaanoodna shalay wuu ku sigtay iyo habeen hore, maadaama duqeyn loo geystay magaalada Laascaanood, ayagoo rabay Somaliland inay wasiirka ay ku dilaan magaalada Laascaanood, laakiin umaysa suuragelin. Shalay wuxuu booqday dhaawacyada magaalada Laascaanood, gebi ahaanba garaadada ayuu la kulmay, isagoo markaasi ka raaligeliyey dhibaatadii ee dhanka Soomaaliya kaga timid ama gaabiskii kaga yimiday caawinta looga baahnaa meeshii la raba aan gaarin. Marka wuxuu booqanayaa hadda shalay iyo maanta wuxuu sii booqanayaa deegaano kale oo hor leh SSC ayuuna dhex maraya, wuxuuna sheegay mar walba dowladdu inay heegan geli doonto hadda wixii ka dambeeya, isla markaana wax alla wixii tasiilaada dowladda looga baahan yahay inuu soo gudbin doono. Marka hadda wuxuu kusugayaa Buuhoodle, deegaanka Widhwidh ayuu usii gudbayaa. Dhammaan deegaanadaas markuu kasoo laabto, wuxuu kusoo laaban doonaa magaalada Laascaanood, isagoo markaas kadibna magaalada Muqdisho ku laaban doono. Waxa ugu horeeya uu wada hadda waxaa waaye in horta dowladda federaalka Soomaaliya iyo garaadadu ay is arkaan, waxna ay ku heshiiyaan, maadaama dagaal uu socdo.
Xaaladana halis ay tahay, garaadada inay codsi u diraan dowladda Soomaaliya si ciidamo loo keeno halkaasi, isla markaasna nimankan loo kala dhex galo ama ugu yaraan ciidamada Soomaaliya looga fogeeyo magaalada Laascaanood, maadaama 200,000 oo shacab ay qaxsan yihiin muddo 4 bilood ku dhow, wax isbedelan aysan jirin. Maxaa la hantidii dadka shacabkana ay ka carareen magaalada Laascaanood uga carareen, isla markaana duqeyn joogta maalinba lagu hayo oo dadkooda la dhameynayo, saraakiishooda iyo masaakiintooda, dadka xildhibaanada kulli halkaas dhibaatada iyo dagaal ay ku dareemayaan. Marka go'aan waxaa lagu gaaray in SSC ay marka hore garaadadooda tagaan magaalada Muqdisho, Xasan Maxamuudna ay la kulmaan, markaas kadibna go'aankii ka soo baxo. Hadduu noqon waayo mid u cuntamo SSC inay iska soo tagaan, hadduu go'aanka u cuntamona ay la qaataan madaxweynaha Soomaaliya, ayagoo markaas doonaya inay dowladda federaalka Soomaaliya si toos ugu biiraan, maamul madax bannaan ay halkaas ka helaan. Marka wasiirka waxaan rajeynaya labada maalin la soo socoto inuu soo gebagabeeyo maxaa la booqashadiisa deegaanada SSC, asagoo dhibaatooyin fara badan oo dhegta ka maqli jiran indhihiis ku soo arkay. Hadda wixii ka dambeeyana wuxuu u ballan qaaday in dowladda ay si toos ula shaqeyn doonto reer SSC, taageero buuxdana ay sii doonto.
Dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood waxaa laga sheegtay amaba ay sheegteen SSC inay guulo waaweyn ay ka soo hoyeen, kaasi oo ah in waddooyinkii soo geli jiray Goojacade dhammaanba inay xireen. Maalnimadii shalay ayaa waxaa soo baxayay in Somaliland ay u weyday meel ay u saarta ciidamadeeda kadib markii duqeymo aada u xoogan lagu harqiyey Gooja Cadde. Haddaba waxa ay bilaabeen in warda qarjajeex ah oo ilaa iyo Burcana tegayso kuna qaadan karta ilaa 3 maalin inay sii socdaan halkaasi ka furtay, isla markaana haddana ay ciidamada SSC ay howdkaasi mar kale ay u ruqaansadeen.
Dhibaatadaas waxay ka imaaday ciidamada SSC waxay xireen ilaa iyo dhowr deegaan oo marka hore la mari jiray oo dadka jidka dheer oo laamiga ah ayay xireen. Marka maamulka SSC waxay sheegeen in 65% ay xireen jidadka dhankan maxaa la yidhaha Somaliland iyo udhexeeya SSC. Marka taas ayaa keentay walwalka iyo warwareega baabuur ilaa iyo 10 gaaraya oo uraallo ah oo soo qaaday ciidamo Somaliland ee magaalada Laascaanood keenay, weliba Gooja Cad ku daadiyey, ayaa dib ugu laabanayay magaalada Burco, taasoo ay waayeen meel ay maraan. Waxaana la sheegayaa labada maalin la soo dhaafay inay jid ku jiraan oo jidad qarjeexa oo marmarka qaar is soo xiraya, marka qaar dhagxaan ay ku jiran tahay si ay u maraan ay la-yihiin, inay baabuurta marsiinayaan, marka geedaha la marsiinayo baabuurta oo jidad ay ku rafaadeen ciidamada Somaliland, maadaama dhul aysan lahayn iyo deegaan aysan lahayn, 4 ilaa saac ay ku dagaalamayaan, jidadkiina laga xirtay. Gaariyaashaasna waxaa waaye hal hal nin ama laba laba nin ayaa saaran, waxna ma samayn karaan haddaysan dhuudhuumanin oo dagaal ma geli karaan jidka ciidamo fara badana lagu daadiyey. Marka dhanka Ari Cadeeye meel u dhow way ka xiran tahay, Samakaab duleedkeeda way ka xiran tahay, meel kale oo iyadana Oog iyo udhexeysa maxaa leeyahay Ari Cadeeye way ka xiran tahay, Dhoodida meesha leera waa laga xiray, ilaa dhowr deegaan ayaa laga xiray oo ciidamada Somaliland ay mari jireen si nadiif ay ku mari jireen. Marka SSC waxaa umaleysaa in go-doon toosa ay gelisay ciidamada ku sugan Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo Samakaab, maadaama dhan walba ay ka jiraan. Waxayna ballan qaadeen inay isbeddel keeni doonaan oo dagaalka sidan si ka duwan ay u dhigi doonaan ciidamada SSC.
Aada weyn. Aan tagana dhankaas iyo koonfur. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay waday dadaal xoogan kaasi oo ay ku dooneysay inay ku soo qabqabato ururka Al-Shabaab, iyadoo maalimadii shalay soo bandhigtay saanad military oo aada u fara badan, kuwaasi oo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Haddana maanta waxaa soo baxayo warar sheegayo in la arkay Axmed Diiri oo ah hogaamiyaha ururka Al-Shabaab, islamarkaana hadda ay baadigoobayaan ciidamada dowladda dalka Mareykanka iyo weliba ciidamada Danab.
Cokaasha, warkayga haddaan israacsiisto intaan koonfurta Soomaaliya u gudbin, magaalada Laascaanood waxaa go'aan ku gaaray saraakiisha SSC, waxayna go'aan ku gaareen inay weerari doonaan Hargeysa iyo Burco, maadaama Laascaanood lagu nasan layahay Samakaab, ayna suuragal ahayn in ayagoo dadkooda shacabka ay qaxeen wiilashooda intay soo direen Laascaanood dhibaato ka geystaan, ayaguna ay ku raaxaystaan Hargeysa iyo Burco. Inaysan suuragelin, habeen iyo maalin ay weerari doonaan, duqeyn ba'ana Hargeysa iyo Laascaanood laga arki doono, dhan walba ay u maraan iyo si walba ay ku qaadato in la kala carari doono maxaa la yirahdaa Laascaanood meesha la yiraahdo Burco iyo Hargeysa.
Burco.
Ballantaas ayay qaadeen saraakiil fara badan oo Cabdimadow hormuud u yahay ayaana shir yeeshay, go'aankaas ayayna qaateen oo arki doona wixii ka soo kordhay haddii weerarkaas ay geystaan. Hadday aan gudubno dhankan maxaa la yirahdaa amiirka ugu sarreeya Al-Shabaab Ayaa waxaa lagu arkay Jilib meel u dhow, ayagoo shir kula yeeshay odayaasha deegaanka oo gaaray ilaa 100 qofood, isla markaasna uu kasoo dhex muuqday odagani la yihahda Axmed Deeriyo Cumar Abu Cubeyda, waa ninka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, iyadoo markaasi ciidamada dowladdu ay muddooyinka lasoo dhaaf ay raadinayeen. Xogtana waxaa iska kaashaday ciidamada NISA ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka. Sawiro laga qaaday ayaa, maxaa la yidhaha, ay shucaaca keliyeen sawirkii wejigiisa si aan loo fahmin, laakiin waa loo qaatay labiskiisa iyo wixiisana waa la arkay inuu asagu yahay. Marka shalay iyo maanta waxaa dul hehaabayay Jilib iyo deegaanada Jubbada Dhexe oo dhanba diyaaradaha ugu sarreeya, maxaa la yidhaha, Bayraktar B2 BT, maxaa la TB2 Iyo waxaa hor dul hehaabaya diyaaradaha Mareykanka, ayagoo markaas baadigoobayo aagga oo ku sugaya.
TB2.
Marka waxay raadinayaan xog rasmi ah, waxaan rabaa inay ninkaas duqeyn ay ku dilaan. Waxaa kaloo jira saraakiil iyo amiiro kale oo asaga la joogay, laakiin waxaa la rabaa in gebi ahaanba meesha lagu duqeeyo. Cabsi weyn ayaana dareemayaan dadka reer Jubbada Dhexe oo sida Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale cabsi weyn ayaa laga soo sheegaya. Marka waxaa sii socon doono dagaalkaasi, Shabaabkana waa la duqeyn doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliyana go-aan ay ka qaadatay Cukaashow Axmed Deri Abu Cubeyd in lasoo qabto ama la dilo.
Aada weyn waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas baan kusoo koynaa barnaamijkan kooban ee aan ku dulmeeraynay xaaladaha geeska. Muuqaalka sheergara, asxaabtiinana la wadaaga.